Caafimaadka ee Somaliland ayaa maanta furay tababar ay ka qayb galayaan dhakhaatiir. Aqoon kororsigan oo socon doona muddo 2 toddobaad ah ayaa lagu baran doonaa kor u qaadista adeegyada waaxdan uga mas-uulka tahay bulshada. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadashay Doctor Hodan Cawil oo ka mid ah mas-uuliyiinta waaxda xanuunada maanka, iyada oo ka warantay sida ay muhiim u tahay in la tayeeyo korna loo qaado adeegyada bukaanada ay asiibeen xanuunada maanku.
Waxaan doonayaa in yar inaan ka hadlo muhiimadda integrationka iyo mental healthka iyo fikirkaygani xaggu ka bilaabmay. Marka markii u horreysay waaxdu waxay tababartay dhakhaatiir iyo nurse iskugu jirta ilaa 456 oo ka kala yimi 80 primary health care oo gobolada ah. Tababarka kadib waaxdu waxay bilowday inay assessment samayso oo ay qiimeyso shaqadii iyo mental health integrationkii halkuu gaadhay. Kadib markii waaxdii assessmentkii samaysay, assessmentkii waxa uga soo baxay in aanay nurse-ku inta badan ku dhiiran ama kalkaaliyayaasha caafimaadku aanay inta badan ku dhiiran dawada.
Sidoo kale isuduwaha gobolka Maroodi Jeex ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Runtii sina wada ogsoonnahay, maanku ama mentalku wuxuu ahaa waxyaalaha la dayacay ee runtii berigii hore aan loo arki jirin muhiimad badan. Hase ahaatee, maadaama oo aynu u adkeysan weynay dhibtiiyo dhibaatada ay dadkaasi ku sugan yihiin iyo dadka ehelada ah ee ay ku hayaan, waxa aynu bilownay iyo de cilmiga maalin walba horumaraya sidii aynu guri walba u garaaci lahayn ee aynu dadka u daweyn lahayn. Cidda ugu badan ee dhibtu soo gaadha waa hooyo. Hooyadu marnaba kama sabirto ilmaheega, oo hadduu weyn yahay iyo hadduu gadh leeyahay iyo hadduu imika dhashayba, waad ogtiidin, kama dul dhaqaaqdo. Marka aynan hooyooyinkana aynu ka dulqaadno oo aynu quluubtooda iyo magaranaysa aynu gelino farxad waa muhiimadda koowaad ee aynu ka leenahay. Waxaan kaloo ka leenahay dad badan oo runtii dee naga xanuunsanaya oo guryaha ku xidhan ama meelahaas ku dayacan, inayn dhammaanteed oo laga yaabo inay wax yar ama aan dawo badanba u baahnayn inaynu Ilaahay gacanteena uu ku daweeyo. Dhakhaatiirta halkan joogtaa waa dhakhaatiirtii primary health care-ka ka shaqaynaysay health centerska, oo runtii markii hore iyo barnaamijka laftigooga waday, oo marka health centerka dhakhtarku joogo, dhakhtar general practitioner cid walba u timaada runtii wuu eegaa. Maaha hooyo dhalaan quraata, hadday aabbo noqoto, hadday hooyo noqoto, hadday dhalaan noqoto, cid walba wuu daweeyaa. Maantana runtii waxaan doonaynaa aqoon inaynu ka kororsano mentalka, aqoontaasoo noqon doonta asset innaga de inagu aasmi doonta oo runtii qalbiga quluubteena ku jiri doonta hadduu Ilaahay idhaahdo.
Ugu dambeyn agaasimaha waaxda xanuunada maanka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Mustafe Maxamed, ayaa hadal u jeediyey dhakhaatiirta iyo howlwadeennada caafimaad ee ka qayb qaadanaya tababarkan.
Maanta waa bishu tahay November 1deeda. Waxaa inoo suurto gashay oo Ilaahay subxana wa tacala inoo suuro geliyey in aynu fulino mid ka mid ah siyaasadaha u dejisan caafimaadka maanka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka u dejisay, oo ah in la daadajiyo xanuunada maanka oo marka hore lagu daweyn jiray uun cusbitaalada waaweyn ee magaalooyinka, dhakhaatiirtuna ay halkaasi joogtay, in loo daadajiyo caafimaadka aasaasiga ah ee primary health care-ka. Waa mid ka mid ah siyaasadaha u waaweyn in laga helo caafimaadka maanka daaweyntiisa xarumahaasi lagu daweeyo, marka hore loo yaqaano hooyadii dhalaanka, balse hadda ah xarumo caafimaad oo laga heli karo adeeg walba sida looga helo caafimaadka jidhka, in kamaankuna uu ahaado mid laga heli karo. Taasi waxay sahlaysaa in qofkii madax maamaan ka xanuunsanayay uu si dhib yar ku heli karo adeegii caafimaad ee maanka, isla markaana uu daawadiina halkaa ka heli karo, oo dhakhtarkiina mar walba uu diyaar u noqonayo inuu halkii ku daweeyo halkii uu soo safri lahaa cusbitaalada waaweyn ee dalka.
Waxaynu maanta ku bilownay Maroodi Jeex, magaalada Hargeysa, oo ah tii aanu ka bilaabeynay. Lix ilaa shan MCH ayaynu ku bilaabi doonaa oo dhakhaatiirtoodii la tababari doonaa. Waxaa lagu tababarayaa mhGAP ah program loogu talagalay dhakhaatiirta aan maanka hore u daweyn jirin in lagu tababaro muddo bil ah ilaa 2 bilood. Laakiin muddada bisha ah ee aad qaadanaysaan course-kan waxa uu idiin sahlayaa in aad u daweysaan si qoto dheer oo aad ku heli kartaan diagnosis-kii saxda ah, islamarkaana dawadii ku siinaysaan. Haddii aad u aragtaan inuu xanuunkaasi yahay mid aada u daran, in la soo gudbiyo, waxaanu sameynay referral system lagu soo gudbin karo oo loo keeniyo cusbitaalka weynaa ee Hargeysa ama meeshii kale loo soo gudbin karayo, halkaas oo uu dawadii bilaashka ku helayo qofkii maanka xanuunsanayay. Waa mid ka mid ah istaraatiijiyada ama hababka aynu ku gaari karno in caafimaadkii maanka aynu daadejino, islamarkaana ku gaadhsiino bulshada oo dhan ay ku gaadho. Waa Ilaahay mahadii. Waxaan idiin rajeynayaa dhammaan dhakhaatiirta kasoo qayb gashay tababarkan maanta aynu u furayno in ay ka faa'iidaystaan muddadaasi bisha ah, islamarkaana marka ay ku noqdaan meelo xarumahoogii ay ugu adeegaan dadkaasi u baahan in loo naxariisto, naxariis badan idinka baahan, aad sida ugu macquulsan aad u daweysaan ayaan idin rajeynaya, insha Allahu tacaala. Waxaana rajeynaya aad kasoo bixi doontaan. Aad baad mahadsantihiin. Waa inoo furan yahay tababarka.